Cutubyo ka tirsan ciidamada Talyaaniga ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in ay qeyb ka qaateen dayactir lagu sameeyey garoonka kubadda koleyga Wiish Stadium ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dib u habeen dhowr bil qaadatay kadib, maanta ayaa xarigga laga jaray garoonka kubadda koleyga ee Wish Stadium. Mashruuca dib loogu dhisayay garoonka waxaa fuliyey cutubka ciidamada taakuleynta Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho, magacoodana loo soo gaabay SIMIG. Waa mashruuc muhiimad gaara siinaya ciyaaraha Soomaaliya. Bilicda garoonka ayaa dib usoo laabatay, waana tallaabo dhiirigelinaysa kooxaha daneeya ciyaarista kubadda koleyga. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xubno wakiil ka ahaa saraakiisha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ayaa madasha ku sugnaa kana qayb qaatay xarigjarka garoonka. Ibraahim Xuseen Cali, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dib u dhiska garoonkan, isagoo u mahadceliyey SIMIG.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkan garoonka Wiish ee kubadda koleyga, vooliga, handboolka, tenniska ayaan maanta muxuu nasiib wanaag aan muxuu ahaa la furaayo. Waxaan runtii aad iyo aad u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb galay dhismaha barnaamijkan oo ah cutubka ciidamada qalabka sida ee Talyaaniga, oo asaga muxuu ahaa wakiilka ah shacbiga Talyaaniga, ay noogu deeqeen dayactirka garoonka Wiish. Runtii muxuu ahaa waxaad arkaysaan meesha bilicda iyo wanaagga ka muuqdo iyo qoraxda ka muuqdo garoonkii Wiish. Waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin kaalinta aad ka qaadateen ee horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan leeyahay bahda kubadda koleyga iyo laliska iyo waxaa laga rabaa inay aad iyo aad u xanaaneeyaan. Waa rooggaad arkaysaan oo muxuu ah bilicda fiican inay muxuu ahaa ay xanaaneeyaan, ay muxuu ahaa fiiriyaan, ay ka dhowraan wixii muxuu ahaa dhib u keeni kara ama dhibaato u keeni kara muxuu ahaa garoonka quraxdiisa iyo bilicdiisa. Marka waxaan leeyahay waxaan u rajaynayaa kooxaha ka soo qayb galay munaasabadatan iyo mas-uuliyiinta kaleba, aad baa umahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Xuseen oo lagu garan ogyahay Kabtan Mooge, oo ah xiriiryaha mashruucan ay fuliyeen cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho, ayaa ka hadlay waxay ka dhigan tahay taageerada Simiga ay u fidisay bahda ciyaaraha.
Waxaan rabaa in u mahad celiyo dowladda Talyaaniga, anigoo magacooda ku hadlaya cutubka Talyaaniga oo taakuleynaya oo taakuleynta kala duwan ah, gaar ahaan qaybteeda maxaan ku idhahdaa militariga oo civil military la yidhaahdo, kuwaasoo magaceeda haddii soo kaabiyo loo yaqaano SIMIG. Marka SIMIG waxay samaysay mashaariic kala duwan ayay samaysay oo yar yar ah oo toos u taabanaya maxaan ku idhahdaa mujtamaca ku nool, gaar ahaan Muqdisho, haddii ahaan lahaayeen goobaha isboortiga oo haddaba maanta aad arkaysaan, haddii ahaan lahaayeen MCH, haddii ahaan lahaayeen ceelal kala duwan, haddii ahaan lahaayeen maxaan ku idhahdaa dadkan oo IDP-ga oo ay laftigooda la siiyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca maxaan ku idhahdaa nafaqeynta iyo waxyaabahaasi kulli. Marka waxay sameeyaan barnaamijyadaas aad u kala duwan oo ah wax aad u yaryara laakiin toos u taabanaya mujtamaca.
Mashruucyo dhowr ah oo horumarineed ayay cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha muhiimka u ah adeega bulshada. Welina waxay qaadanayaan door kale oo horumarineed. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.